بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على الحبيب المختار المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sida walaaluhu ay sheegeen, cinwaanka muxaadarada maanta in sha Allahu tacaala waxaa weeyaan: sidee baan u xaqiijin karaa hadafkayga nolosha? Waxaan ka hadli doonnaa in sha Allah, aniga oon ammaanaynin muxaadarada, laakiin waxaan is leeyahay ninkii muxaadarada hadduu Ilaahay ina waafajiyo dhegaysta oo aan wax iska beddelin, isaga ayaa wax ku jiraan. Waayo, taqriiban waxaa laysku waafaqsan yahay arrintaa aan sheegi doono. 7 qodob baan sheegi doonaa biidni illaah. Waxaa la yidhaahdaa cinwaankooda ama magacooda toddobada caado, toddobada shay ama toddobada caado ee ay ku dhaqmi jireen dadka adduunyada ugu naajaxsan, dadka adduunyada ugu naajaxsan dhinac kasta, hadday noqoto tacliin, waxbarasho, hadday noqoto xoolo iyo ma garanaysaaye in hodol la noqdo, hadday noqoto dhinac kasta, dadka ugu najaax badan taariikhda adduunyada soo martay caadooyinkay lahaayeen, waxay ku dhaqmi jireen. Arrintaas ayaa rabaa in sha Allahu tacaala maanta inaan isu sheego. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaad dhegta ii raaricisaan oo aad su'aalahaan idin weydiin doonaa, su'aalaha aad meel ku qorataan. Muxaadaro aan akhriyo oo qaw ka siiyo ma rabo inaan ka dhigo. Waxaan doonayaa inay noqoto qodobo muhiima oo nolosheenna ku saabsan inuu wax iska beddelo. Ninka qoray toddobadaa caado waa nin aan muslim ahayn. Anna waxaan ku daray, waan islaamiyey, yani waan islaamiyey, qawaaciddii baan islaam ka dhigay. Magaceeda waxaa la yidhaha toddobada caado ee ay ku dhaqmi jireen dadka adduunyada ugu naajax badan. Toddobada haddii aad wax ka qaadato ama aad wada qaadato, laa shaka inaad najaxayso fi dunya wa fi alaakhira. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto faa'iido oo markaad mu'tamarka ka tagto adiga oo maskaxda ku haya inaad la tagto insha Allah. Isma lihi af Soomaali baa hadda ka hor lagu sheegay ama lagu akhriyey. Maxay muhiim u tahay caadaadkaasi inaan isu sheegno? Maxay muhiim u tahay? Waxay muhiim u tahay qofka inuu najaxo oo uu noqdo qof guulaystay iyo qof fashilma inuu noqdo. Maxaa sabab u ah? Waxaa la yidhaahdaa kolka hore ilaali fikraddaada. Waxaad ku fikirtahay wuxuu noqdaa waxaad ku hadasho, waxaad ku hadashana muxuu noqdaa waxa aad samayso, waxa aad samayso muxuu noqdaa dhaqan buu kuu noqdaa, dhaqankuna muxuu noqdaa adiga mustaqbalkaagoo dhan weeyaan. Idan raaqib afkaarag waa bilowga hore, maskaxdaada wax ka beddel, waayo waxaad ku fikirayso waa waxa aad ku hadlayso. Qofku wuxuu ku hadlaa wuxuu ku fikiray. Idan raaqib afkaarak liannahaa hiya alatii taquuluhaa. Waxaad ku fikiraysaad sheegaysaa, waxa aad sheegto waxaad ku camalfasho, waxaad ku camalfasho waa waxa caado kuu noqda, waxa caado kuu noqdana waa waxa noloshaada oo dhan ku xidhan wey. Toddobadaa shay aan sheegayno saddex baan u qaybinaynaa, saddex qaybood baan ka dhigaynaa.
Saddexda hore waxay maalayaan adiga guushaada gaarka ku ah shakhsiyan oo aday kugu tacalluqaan. Saddexda ku xigtana waxay matalayaan adiga iyo saad ula dhaqmayso dadka kale, dadka kale saad ula dhaqmayso. Midda u dambayso, midda toddobaadiinaad lixdaasay mushrif u tahay oo ilaalinaysaa. Saddex adig ku gaara iyo saddex adiya dadka idin dhexeeya iyo mid lixdaas mushrif u ah. Toddobada caada waa sidaa. Ninka kitaabka alifay waxaa magaciisa waxaa la idhahdaa Stephen Covey baa la idhahdaa. Stephen Covey waa nin Maraykana oo welibana Kiristana. Wuxuu ka tirsan yahay jamaaco Kiristan oo la yidhaha magacooda Mormon. Waa qolo gaara oo Kiristan. Iyagu waxay aaminsan inay Kiristan yihiin, laakiin dhaqanka Kiristan wax badan bay ka beddeleen. Waa nimanka Maraykanka aaminsan caa'iladda waxay dhalaan. Ninkan hadda kitaabka alifay, isaga ilmuhuu dhalay iyo ilmahay sii dhaleen 50 bay gaadheen. Waxay guursadaan wax halnaa ka badan, laba iyo saddex iyo afar. Khamrida ma cabbaan, xataa kafayga ma cabbaan. Waa jamaaco saasa. Ninka kitaabka alifay qoladaasu ka tirsanyay, yacni waa nin mutadayina, diin Kristan u haysta. Kitaabkaasuu qoray. Kitaabka ma taqaanaan? 85-kii, 95-kii meelahaasaa la madbaceeyey. Ila al'aan waxaa laga iibiyey 20 milyan oo koobi baa laga iibiyey. Idan waxaa la odhan karaa waa kitaabkii ugu muhiimsanaa. Marka waxaan doonaynaa, nabigu wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: "Alxikmatu daalatu lmu'min." Xikmaddu waa mu'minka wixii baadidiisa wey, waa inuu ka faa'idaysto. Inaan ka faa'idaysaan rabnaa. Xaggee buu ka keenay Stephen Covey alcaadaat asabca liakthar annaasi facaaliyatan fi alcaalam? Wuxuu ka keenay taariikh hore iyo dhaqan iyo siiro. Ninkaasi in ka badan 30 sano ayuu wuxuu ahaa muxaadir, ninka dadka wax u sheega, dowraad buu qabtaa. Laakiin waxaad dareemaysaa, waan arki doonnaa, caado kasta diinteennaa sheegtay, qur-aankii, xadiidkii, aqwaashii culummada. Laakiin innagu waxaa laga yaabaa inaynaa hoos u dhooroofin, hoos aynaa u arkin, macalasaf. Wuxuu ku bilaabay ninka kitaabkiisa, wuxuu yidhi: kolka ugu horraysa maskaxdaada beddel. Waxa la yidhaha waxaa jira takhyiir almanduur. Adiga aragtidaada umuurta aad fiirinayso beddel, sidaadababa saad wax u fiirinayso wax ka beddel. Maxaa yeelay inaad wax ka beddesho waxay kuu keenaysaa in aad si bositiva wixii u fahanto ood u qaadato. Waxaad ogaataa dadka dhan tacaamulka iyaga dhexdooda iyo markay shaqaynayaan iyo xataa shaqada, najaaxa iyo fashalka waxaa keena isaga suu u arko. Qisuu sheegay, wuxuu yidhi: maalin baa waxaan soo galay, buu yidhi, tareen amase bahalka la yidhaha toogaha, bahalkan tareenka dhulka hoos mara. Wuxuu yidhi nin baa soo galay ilmo wata, afar ciyaala wata. Wuxuu yidhi ninkii wuu aamusan yahay, ciyaalkiina wuxuu yidhi meeshii oo dhan waxay ka dhigeen fawdo, qaylo iyo qosol iyo inay wax daadiyaan, wax jajabiyaan. Ninkiina ciyaalkiisii lama hadlayo oo fadhiista ma odhanayo. Wuxuu yidhi waan yaabnay. Waxaan ku yidhi buui intaan kacay, waxaan ku yidhi: akhii, ilmahaaga maad la hadashi, dadkii rukaabtaa bay dhibeene. Wuxuu yidhi buuhi nin yahow, wuu soo toosay, kaanaba inuu maqan yahaad mooddaa, wuu soo toosay. Wuxuu yidhi buu yidhi: macaleesh, waan ka xumaay, hooyadood baa saa ka dhimatay, buu yidhi, oo hadda aas baan ka nimid, markaa meelaan joogba isma garanayo. Wuxuu yidhi isla markiiba aniga maskaxdaydii way isbeddeshay, ninkii iyo ciyaalkiisii si fiican baanu arkay. Marka hore maxaanu arkayey? Inay dad waalan yihiin. Durba maskaxdaydii way isbeddeshay. Waxaanu arkay, buu yidhi, dad nin rafaadsan anaaba ma taqaana. Markii dambe wuxuu yidhi uu u naxariistay.
Walihaada daa'iman qofka walaalkaa ama ayi ficil maskaxdaada saaad u arkayso horta beddel. Marka waxaa la yidhahdaa aham shay takhyiir almanduur, inaad beddesho saad wax u aragto ayuu ka bilowdaa wax kasta. Shaqada aad hayso haddaad khalad ka fahansan tahay kuma najaxaysid. Xaaskaaga haddaad khalad ka fahansan tahay ama maskaxda gashato kuma najaxaysid zawj ahaan. Ninkaaga haddaad khalad ka fahansan tahay kuma najaxaysid. Idan waxa ugu horreeya, qodobka ugu horreeya waa maxay? Beddel maskaxdaada saad wax u aragto, wax ka beddel. Dadku saddex bay u qaybsamaan marka la leeyahay wax beddel, saddex shay bay u qaybsamaan. Dad baa jira taariikhda beddela, dad baa hadda jira taariikhda beddelay. Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay Qur-aanka muxuu ku sheegay? Ina Ibraahiima kaana umma. Waa hal nin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ummad, inuu yahay keligii baa ummada. Taariikhda yaa beddela? Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo baxay mujtamac wathaniya, mushriga, mutakhalifa, ninku gabadhiisa yar uu dhale uu aaso, oo wixii oo dhan way is wada beddeleen. Dad mutaxadiriina oo insaaniyiin ah oo wax garanaya ayay noqdeen. Waa hal qof, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. 1400oo sano xataa laan taariikhdii uu beddelay Nebi Moxamed way taagan tahay. Alimaamu Nawawi waa nin salafka ka mid ahaa, wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd 700 meelahaas. Alimaamu Nawawi bal u fiirso, waa hal nin wey. Meel kastoo tagto, masaajid kasta caalamka gal, waxaad arkaysaa Riyaad Saalixiin, Alarbaciin Annawawiya. Ninkaas muxuu beddelay? Taariikhdoo dhan buu beddelay. Waa hal nin wey. Yaa xusuusanaya nin taariikhda beddelay zamanka haddaan joogno, qarniga haddaan joogno? Yaa xusuusanaya nin taariikhda beddelay? Qof kasta meel ha ku qoro. Maalan nin baa jira anuu aan ku arkay Afrikaan ku arkay, ninka waa la yaqaanaa, waa nin Carab oo Kuwaitiya, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Asumayd. Waa nin dhakhtara oo tabiiba. Ninkaa gacmihiisa waxaa ku soo islaamay Afrika 20 milyan baa ku soo islaamtay. 10 jaamacadood ayuu dhisay. Madaarista iyo macaahidda iyo carruurta agoonta wax la qiyaasi kara maaha. Wuxuu qaatay jaa'isadii la odhan jiray Jaa'isatu Malik Faysal likhidmati alislaam. Waa hal nin weeyaan. Ma isku dayday inaad wax ka beddesho taarikhda adigu? Inaad wax taariikhda ka beddesho ma isku dayday? Waa hal nin weeyaan. Ayib, kaasi waa dad baa jira taariikhda beddela, laakiin dad waxaa jira naftooda xataa aan beddeli karin. Dad waxaa jira naftooda xataa aan beddeli karin. Ayib, ayuha alikhwatu walakhawaat, toddobadii caadaan gelaynaa. Caadada ugu horraysa maxay tahay? Caadada ugu horraysa waxaa weeyaan go'aan yeelo. Qof waxaad noqotaa go'aan leh. Waxaa lagu yidhahdaa proactive. Qof proactive wax samayn kara waa inaad noqoto. Haddaadan wax samayn karin, go'aan lahayn, go'aan qaadasho aadan lahayn, waxba ma qaban kartid, faashil baa tahay. Mushkilada adig ku haysa maxay tahay? Shaqola'aan baa ku haysa, tacliin la'aan baa ku haysa, noloshoo dhan waxba naafica ma tihid. Waa inaad maskaxdaada beddesho. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Naftaada beddel. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu aad uga hadlay ninka la yidhahda Stephen Covey, waxaa ka mid a cudurka. Waxbaa kugu dhacay, maalan waad xanuunsatay, xanuun adag baa kugu dhacay, shaqala'aan baa kugu dhacday, ilmala'aan baa kugu dhacday, mushkilaa kugu dhacday. Mushkiladaas seed u arkaysaa? Markaa laba si baad u arkaysaa: inaad walbahaarto oo tidhaaha dadka inkaar baa igu dhacday oo aad adigu isla hadasho, iyo inaad si xigmad leh u maaraysa arrintii iyadahay, sabirto, amal dareento iyo yididiilo.
Xataa haddii lagu yidhahdo berri baad dhimanaysaa, inaad dareento in Ilaahay wax badan oo khayra ku siiyey. Dadka adugu uguma dhib badnin, dad baa kaa dhib badan, dad baa kaa xanuun badan, dad baa kaa cudurro badan, dad baa kaa xoolo yar, dad baa kaa ilma yar. Idan waa inaad eegto jaanibka wanaagsan. Qofka xanuunka markuu dareemo walbahaara, maxay ku qaadi kartaa walbahaar? Waxba waad khasaaraysaa. Markaa arrintaa xoog buu saaray. Wuxuu leeyahay daa'iman waxaad fiirisaa dhinaca wanaagsan fiiri. Waxaa la yidhi nin xakiima ayaa waxaa dad badanoo wuxuu arkay eed sheeganaya. Nin kasta wuxuu leeyahay anaa dhibka u badan haysta, xanuunka u badan baa haysta, dhibaata ay haysa. Wuxuu idhi baa la yidhi haddaba ma saas ahaa? Wuxuu idhi nin kastooba mushkiladaada waraaq ku soo qor oo waraaqaha ii keena. Nimankii waraaqay soo qoreen, waraaqihii buu iskor saaray. Nin kasta wuxuu soo qoray wax alla wuxuu dhib u dareemayey. Wuxuu idhi hal wii ka bacdi ii imaadda. Wii ka bacdi markay dadku u yimaadeen, wuxuu idhi nin kastooba waraaqahan la bax buu idhi oo akhri. Ninkii horree yimid baa yimid, waraaquu qaaday, wuu akhriyey, saasuu akhriyey. Kolkuu akhriyey buu idhi acuudu billah, wuu dhigay. Tu kaluu haddana qaaday, bismi illahi raxmaan raxiim, wuu dhigay. Tu saddexaad buu qaaday. Marka dambe wuxuu yidhi ninkii xakiimka wuxuu ku yidhi waraaq maad qaadatid? Wuxuu yidhi akhi waraaqdaydii baan rabaa, waraaqdaydii tii anu aan qoraan rabaa, wax o dhan ma raba buuhi ani. Maxaa sababa? Leanna wuxuu arkay dadka kale oo dhan inay ka dhib badan yihiin, inay tiisiiba sahlaneed buu arkay. Waxa dadka ay qorayaanba inaysan Ilaahayba uu ka ilaaliyey ayuu arkay. Idan adiga ha u qaadanin inaad tahay qofka ugu inkaarta ku dhacday, ma tihid. Nimcada Ilaahay ha iloobin. Qur-aanka dabcan wabashir asaabiriin likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Aad buu qur-aanku uga sheekeeyey. Ayib, arrin baan idiin sheegaya ayuha alikhwatu walakhawaat, ka fikira arrintaa. Nin baa beri waxaa la yidhi wuu tegey meeshuu degganaabay, shaqadii ku xumaatay. Wuxuu yidhi waan ka hijroonayaa meeshan oo shaqaan raadsanaya. Kolkuu meel dhaxa maraya ayuu daalay oo meel geeda ayuu seexday isagoo daalan. Markuu indhaha kala qaaday wuxuu arkay shimbir yar oon dhaqaaqaynin. Shimbir aan dhaqaaqaynin buu arkay oo meel fadhida. Wuu ma dhaqaaqaysa shimbirtu. Marka dambe wuxuu ogaaday shimbirtu inay indhaladahay. Isagoo yaabban shimbir kaloo duuli baa timid, afkay cunto u gelisay. Wuu fikiray markaa, wuxuu yidhi war shimbirtan indhahala Ilaahay baa u soo diray shimbirta kale ee cuntada siisae, adu maxaad la rafaadsan tahay? Maad reerkaaga iskaga noqotid, Ilaahay baa risq ku siina. Arrintaasi ninkaa sameeyey ma sax baa mise waa khalad? Haaliban waxaan ku fikiraynaa ninkaasi inuu yahay nin mutawakila oo wanaagsan, saasaan ku fikiraynaa inagoo dhan. Laakiin su'aal baan ku weydiiyey, adigu shimbirtaa indhahala een waxba qabsan karin miyaad rabtaa inaad noqoto, mise shimbirta orday cuntada keentay afka u gelisay mideed rabtaa inaad noqoto? Marka lagu leeyahay go'aan qaado oo actiif noqo, waa middan ishala waa waxba ma qaabansan karto, middan u keentay cuntada waa inaad noqotaa, ma aha inaad tan indhaha la noqoto maaha. Dadku marka waa labadaa. Ta actiifkii waa middan indhaha qabta, ta kale laakiin maaha actiif. Ayib, dadku saddex bay u qaybsamaan marka laga hadlayo waxqabashada, waxqabadka iyo in wax la sameeyo. Saddex bay dadku u qaybsamaan. Dad waxbay sameeyaan, waxbay dhalin karaan, wax cusub bay dhalin karaan. Daa'iman wax cusub buu dhalin karaa, meesha uu tagaba wax cusub buu samaynaya. Dadina dadka wax samayn bay daawadaan. Dadina waxa dhiciba warkama hayaanba, waxba ma ogaba. Ka wax samayna ma aha, Xataa ka daawan ma aha, wax u og yahayba ma leh. Qisaa la sheegaa, nin baa waxaa la yidhi, waxaa la show wuxuu yidhi indhaha aad wuxugumuun arkaynin. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi, baabuurkaas taargadkiisa nambarkeeda sheeg buu yidhi, taargada baabuurka sheeg buu yidhi. Markaasuu yidhi, meeshan baabuur baa taagan buu yidhi. Taarga iska daya, xataa baabuurka ma arko. Marka dad baa jira aan mashaakilka aan waxba qaban karin baa jira. Ha noqonin dadka. Ma waxaad rabtaa inaad noqon dadka wax sameeya ee wax dhaliya, mise calalaqal kuwa la socda say wax u socdaan, mise kuwa aan waxba la soconin? Adigaa doorashadaa iska leh, ikhtiyaarka adigaa leh. Calaamaadkee lagu gartaa ninka wax sameeya iyo ninkaan samaynin? Labadaa xiwaar fiiriya, laba qoloo hadlaysa. Ninka wax qaban kara wuxuu yidhaahdaa, arrinta markay si ka xumaata baltu kale aan ku dayno. Kaan waxba qaban wuxuu yidhahdaa, anu waxba ma samayn karo, laa astatiic. Wuxuu yidhahdaa, anigu waan awoodaa. Kan wuxuu yidhaahdaa, anu sidaa un baabaan ahay, anu wax ma qaban karo, sidaasaan ahay. Wuxuu yidhaahdaa, waxaa fiican inaynu sidaa kale u beddello. Waa ninka wax garanaya ee wax qabsanaya. Mid wuxuu yidhaahdaa, way khasbayaan, anugu waxba ma qaban karo, waxaan ma awoodo, way igu khasbayaan. Qofka wax qabtaa wuxuu yidhahdaa, si kastoo wax uga xumaad, wuxuu yidhahdaa, mar dambe aynu isku dayno, linuxaawil maratan ukhraa. Ka kale wuxuu yidhahdaa, rajo ma leh. Ka wax qabsan kara wuxuu yidhahdaa, anigaa mas'uulah oo wax qaban kara. Ka kale wuxuu yidhahdaa, anigu waxaan ahay daxiyaan ahay, anigu wax ma qaban karo. Ayuha alikhwatu fillaah, idan qodobkii u horreeyey muxuu ahaa? Caadada ah in aad wax qaban karto oo go'aan aad leedahay. Daa'iman ha noqonin qof dadka kala eega. Isku day in aan waxaan lagaaga horraynin aad samayn karto. Ilaahay baa ku abuuray, caqli buu Alla ku siiyey, garaad buu Alla ku siiyey, awood buu Alla ku siiyey, isticmaal awooddu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Idan dadka adduunyada ugu najaaxa badnaa dhaq waxaa caadada ugu horraysay lahaayeen waxay ahayd go'aan bay lahaayeen. Waa kow. Caadada labaad ay dadkaasi lahaayeen waa maxay? Kolkaad rabta inaad wax qabato, shaqaad rabtaa inaad qabato, waxaad qabataa adigoo garanaya meeshay ku dhammaanayso. Waxaa la yidhahdaa ibda waannihaayatu fii dihnik. Ay camal waa inaad garata meeshaad ku dhammaynayso. Markaad intaada gelin ka hor maxaad rabtaa inaad ka gaadho? Waxay yidhahdaan culimmadu, waxaa wanaagsan qof kastoo insaana inuu qoro waxa la yidhahda risaalat alxayaa, noloshaada risaalada aad rabta inaad adduunyada intaad nooshahay aad gudato meel ku qoro. Zawj baa tahay kow, aab baa tahay, macallin baa tahay, taajir baa tahay. Maxay tahay risaaladaadu markaad aabbo tahay? Maxay tahay risaaladaadu markaad zawj tahay ama aad zawjo tahay? Maxay tahay risaaladaadu marka aad tahay macallin? Maxay tahay risaaladaadu markaad shaqaalo tahay? Idan waxay leeyihiin intaad qorto waa inaad guriga ku dhajisato. Socodkaaga iyo dhaqankaaguna waa inuusan ka bixin risaalada iyadaa. Maynagu jiraa qof samaystay risaalada noloshiisa? Imse nin baa qortay wuxuu adduunyada rabo inuu ka qabto? Haddaan zawjahay maxaa igu waajiba inaan qabto? Zawjadayda inaan ixtiraamo, inaan dhaqo, inaan saadiq noqdo, inaan jeclaado, inaan kan sameeyo, inaan waa ahdaaf wey. Aabbaanahay, inaan aabbo wanaagsan noqdo, tarbiyo fiican leh, carruurtayda u dadaalo, kan sameeyo. Zawjaanahay, inaan zawjo wanaagsan noqdo, ninkayga jeclaado, aamin noqdo, u dadaalo. Maxay tahay risaalada nolosha? Muslim baanahay, inaan saadiq noqdo, beenaale aana noqonin, salaadda tukado, zakada bixiyo, sadaqada bixiyo, khayrka dhegaysto. Waa ahdaaf wey. Ahdaaftaadu ma qoran tahay, meel ma dhigatay, mise waa iska socotaa?
Dadka naajixii saa mayna odhan jireen, way qoran jireen. Walihaada u fiirso, naftaada garab dhig, dadka najaxay iyo adiga isgarab dhig. Dadka najaxay way qori jireen. Kow, su'aal baan rabaa in idin weydiiyo: maxaad rabtaa dadku inay ku dhahaan markaad dhimato ka bacdi? Kolkaad dhimato eed geeriyooto, maxaad jeceshahay in lagaa sheego? Hadda samee waxaad rabta in lagaa sheego markaad dhimato. Ma ka fikirta middaa? Waa su'aal. Ma is weydiisay waxyaalaha muhimka ku ah noloshaada sidaadaba? Maxaa muhim ku ah adiga sidaaba noloshaada? Maxaa muhim ku ah? Ma kuu xadidan yihiin? Maxay tahay umuuraha markaad samayso aad farxayso? Ma sheegi kartaa shan shay oo markaad samaynaysay aad aad ugu farxday? Ma sheegi kartaa shan shay oo noloshaada markii ay samaysay aad aad ugu farxday? Meel ku qoro, bal xusuuso. Muxuu yahay waxa aad taqaanno dadkuna u baahan yihiin? Ma jiraa waxaad u aad taqaanno dadkuna u baahan yihiin? Ma jiraa? Dadku nolosha way ku kala duwan yihiin. Nin baa wuxuu ku leeyahay, anugu waxaan rabaa had iyo jeer inaan farxo, wax kastana waxaan jeclahay inaan wax ugu badan helo, xoolo hadday yihiin inaan ugu xoolo bato, wax kasta inaan ugu fiicnaado. Laakiin taasi waa xilmi, waa khiyaal, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Ahdaaftan lagu leeyahay qoro waa ahdaaf sidee ah? Shuruud bay leedahay ahdaaftaad qoranayso. Hadafka horta waa inuu yahay wax muxadada, wax maftuuxa waa inuun ahayn, wax muxadad waa inuu yahay. Kow, wax la samayn karana waa inuu yahay. Laba, wax fiicanoo qurux badan waa inuu yahay. Saddex, wax wakhti la samayn kara waa inuu yahay. Afartaa shardi buu leeyahay. Hadda maalan waxaad tidhi hadafkaygu waa inaan xifdiyo suuratu albaqara, laakiin waxaad tidhi waxaan ku xifdiyaa suuratu albaqara 5 maalmood. Ma xifdiyi kartaa suuratulbaqara 5 maalmood? Waaqici maaha. Waxaad tidhi waxaan rabaa inaan xifdiyo suuratu idaa jaa, aan 2 bilood ku xifdiyo. Sax maaha. Hadafkaagu waa inuu yahay waxa aad awooddo, waaqiciya, dumuux leh. Maxaa u dhaxeeya waxa la yidhahdo xilmiga ee ruyada iska ah ee aan mala'awaalka iyo hadafka? Maxaa u dhexeeya? Waxaa la yidhaahdaa hadafku waa xilmi wakhti leh, in lagu fulin karo wakhti leh. Idan ayuha alikhwatu fi illaah, adilo badan oo xadiiii aayad baa jira, laakiin waxaan jeclahay risaalooyin koob kooban inaan idiin sheego oo wakhtiga kaga faa'iidsana insha Allah. Caadadaasi maxay ahayd? Kolkaad hadaf rabta inaad samayso, waa inaad og tahay meesha uu ku dhammaanayo, waa inaad og tahay. Caadada saddexaad waxaa weeye waxa la yidhaha tartiibu alawlawiyaat. Waxyaalaha inaad samayso aad rabto tartiib u samee. Maxaa mudan inaad ku bilowdo? Maxaa mudan inaad laba ka dhigto? Maxaa mudan inaad saddex ka dhigto? Waxa isku qasin, waxaaga ha kuu tartiibsanaado. Daa'iman waxa muhimkaa hormari. Maalan hadaf baad leedahay. Innaga akbar mushkiloyna haysa waxa weeyaan ma lihiin awlawiyaat. Hadaf baad leedahay, meel baad u socotaa, nin baa kula soo hadli, waxaygoo dhan waad iloobi, isagaad raaci, hadafkaaga oo dhanna meeshaad kaga tegaysaa. Jazaaka Allah khayr. Ahdaaftu markaa sidee weeye? Saddex bay u qaybsamaan. Umuuruhu saddex bay u qaybsamaan. Waxaa la yidhaahdaa amru muhim wa taari, amar muhima oo degdega, amar muhima Oo aan deg deg ahayn, amar aan muhim ahayn oo degdega, amar aan muhim ahayn oon degdegna ahayn. Waa imise? Afar wey. Umuurta afartaa kama baxsana. Amar muhima oo degdega. Miaal ahaan, arday baa tahay, berri imtixaan baad leedahay jaamacada aad kaga baxayso. Waa arrin muhima waana degdeg, iyada hormari. Waxaa lagu yidhi aabbahaa baa dhakhtar ku jira. Waa arrin muhima waana degdeg. Ayib, taasi waa miaal wey. Miaalka labaad maxay tahay arrinta muhimka een degdega ahayn? Waa balaan, waa balaanka noloshaada. In aad maalan mustaqbal fiican samaysato ood wax barato waa arrin muhima, laakiin deg deg maaha. Waxaa laga yaabaa inaad samayso wiigga soo socda maalan, inaad balaan dejiso. Waa muhim laakiin deg deg maaha. Waxaa jira umuuro degdega oon muhim ahayn, maya, oo muhima. Waa degdeg, waan soo sheegnay. Umuuro muhima aan muhimna ahayn, degdegna ah. Maalan inaad kubad daawato. Dad baa jira ku imtixaanan inay kubad daawadaan. Kubaddii waxaa lagu leeyahay bacda rubuc saaca ayaa kubad ayaa la bilaabaya. Waa degdeg laakiin muhim maaha, iska daa. Umuuro waxaa jira aan muhimna ahayn, degdegna ahayn. Inta badan waxaan ku mashquulsannahay innaga mujtamaceenna umuuro aan degdegna ahayn, muhimna ahayn. Meel ku qorta arrintaas, baaraka allahu fiikum. Caadadaas marka waxaa laha tartiibu alawlawiyaat. Hadda maalan marka qaarkood arrin muhimaad haysaa, telefoonka waana iska xidho. Telefoon baa kuu soo, nin baa kula, wuxuu ku leey arrin degdegaan kaa raba, ila soo hadal. Haaliban wixiisu degdeg maaha, waxaan macno lahayn buu kuu sheegi. Idan waxaa loo baahan yahay risaaladii aad dhigatay ee nolosha inaad ku socoto oo aad waxyaalaha aan degdega ahayn, degdega aan qiimaha lahayn aad iska dayso, waxaan ku anfacayn. Saddexdaasi waxay ahaayeen waxyaalo adig gaar kugu ah. Inaad go'aan yeelato waa kow. In mataqaanaa aad ilaaliso umuuruhu say u kala muhiimsan yihiin. Tii saddexaad maxay ahayd? Tii labaad, inaad bilowdo umuuraha adoo garanaya meeshaad ku dhammaynayso, inaad awlowiyaadkaaga iyo umuurahaaga sida u kala muhiimsan yihiin aad u samayso. Saddexdaasi aday ku khuseeyaan. Saddexdani waxay khuseeyaan adiya dadka kale. Caadada afraad ay lahaayeen dadka adduunyada ugu naajixsan, waxay aaminsan yihiin in adiya dadka kaleba aad wada najaxdaan. Waxaa la yidhahdaa waxa la yidhahdo irbax wa arbix, adigu faa'iidayso, dadka kalena ha faa'iidaysteen. Saddex qodob bay u qaybsamaan. Inaad tidhaaho dadku saddex weeye: anigu aan faa'iidaysto, dadkuna ha faa'iidaysteen. Kow, waxaa la yidhaha win win, anigu waa najixi, dad kalena way najaxayaan. Midda labaad, anu inaan najaxo, dadka kalena khasaaraan, waa laba. Anu inaan khasaaro, dadka kale najaxaan, waa saddex. Inaan wada khasaarno, lose lose baa la yidhahdaa. Afartaa shay maxaa tahay adigu? Ma ka fikirtay? Zawj baa tahay maalan, xaaskaaga waa inaad kula dhaqanto inaad wada najaxdaan. Mushaadu inaad najaxdo iyaduna fashilanto waa khalad. Noloshaada waxaad ku dhistaa inaad najaxdo adigu, dadka kalena kula najaxaan. Taajir baad tahay, alaab baad keentaa ama alaab baad iibisaa. Waa inaad ku tala gasho in qofkaa zabuunka kuwa ama kastamarkaa uu najaxo, uu faa'iidaysto. Haddaad taa ku fikiri weydo, zabaa'intoo dhan waad khasaaraysaa, nina kuu iman maayo.
Zawj baa tahay, haddaad anaani tahay oo adu inaad najaxdaa doonayso, waad khasaari caa'iladaada. Haddaad mudiir tahay oo shaqaalahaaga aad doonto adu inaad najaxdo, iyaguna khasaaraan, way ka aamin baxayaan. Mararka qaarkood dadka naajixiinta ee sharikaadka leh waxay isku dayayaan hadday dareemaan qofka zabuunkooda ee wax ka dhaxeeyo inuu khasaaray, inay wax u celiyaan oy dhahaan faa'iido badan baan helay, waan kula qaybsanayaa. Maxaa yeelay haddaad saas samayso, kaasta markaasi weligaa kaa tegi maayo. Laakiin waxaa u daran qofku inuu yidhaahdo daa'iman anigu aan kasbo, dadka kalena ha khasaareen. Qofkaasi wuu khasaaraya hadduu yahay zawj, hadday tahay zawjo, hadduu yahay taajir, hadduu yahay macallin, hadduu yahay mudiir. Idan afartaas hadday waxa weeyaan afartaasi waxaa la dhaha win win, lose win. Ma garanaysaye, maalan midda ku saabsan inaad u najaxdo, dadka kalena khasaaraan, maalan inaad u khasaaraan. Gaalada cumuuman waxay ku leeyihiin maalan dadka naajixiinta adna najax, iyaguna ha najaxeen, laakiin ma yaqaanaan waxa la yidhaha adu khasaar, dadka kale ha najaxeen. Taa laakiin islaamku wuu qaba. Adu waad khasaartay, walaalkaa baad wax uga tanaasushay, adaa khasaaray daahiran, isagaad siisay, aakhiraad helaysaa. Qur-aanka waxaa ku jirta wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa. Afartaa midaad noqon rabto fiiri. Markaa daa'iman ninka anaanigaa u fiir, daa'iman ninka anaanigii wuu khasaaraa, dadkuna way ka tagaan, waa la nacaa. Waa inaad ku dhisto noloshaada in adna aad najaxdo, dadka kalena ay najaxaan. Marka maxaa la yidhahdaa? Almaksab almushtarak, maksabka mushtaraga. Ayib, caadadaasina waa maxay? Waa caadadii shanaad wey. Midda lixaad waxaa weeyaan ifham awalan wa afhim. Adigu fahan. Markaad qof la hadlayso waa inaad fahantaa qofku wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayo. Ha ka hor dhicin hadalka, bal waa inaad u dhegaysato si caadifo leh, si wanaagsan waa inaad u dhegaysato. Marka maxaa la yidhahdaa? Adigu fahan, hadhowna dadka wax fahansii. Dadka inta badan waxay ku tababartaan say wax u sheegaan, laakiin kuma tababartaan say wax u dhegaystaan. Stephen Covey wuxuu yidhi waxaa nin dadka ugu najaaxa badan adduunyada waxaa ugu weyn ay ku najaxeen in ay wax fahmaan intayna wax sheegin. Arrintaas waa muhim. Daa'iman waxaa fiican inaad qofka markuu war kuu sheego inaad u dhegaysato si wanaagsan, uu garto inaad hadalkaaga ixtiraamayso. Innaga waxaa caadi noo ah qofka markuu kula hadlayo inaadan warka ka sugin ood warkii isagoo dhammaynin aad ka horgeysa war kale. Maba aada fahminba wuxuu qofku ku yidhi. Halka maxaa ka bilaabanaya? Isfahan la'aan, ixtiraam darro ayaa ka bilaabanaysa. Qur-aanka waxaa ku jirta faacrid akharuhum fahum laa yasmacuun walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Laba qisaan sheegaynaa oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam siiradiisa ku jirta oo cajiiba. Nin baa jira la yidhaahdo Xaatib ibn Abi Baltaca, nin saxaabi u ahaa oo muhaajira. Ninkaasi khadab gaf baa ka dhacay maalinkii Maka uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu rabay inuu Maka furto yowma alfatxi, ayuu ninkan waraaq wuxuu u qoray ree Maka, isagoo u sheegaya nabigu inuu ku soo duulayo Maka. Arrintaas shareecada waxaa la yidhahdaa waa khiyaana weyn. Nabiga Jibriil baa u yimid, waa loo sheegay warkii. Wuxuu diray Cali bni Abi Taalib iyo Zubayr ibnucawaam buu u diray gabadh uu u dhibay waraaqda. Wuxuu yidhi meel la yidhahda Rawdatu Khaakh gabadh baa joogta riti saaran, gabadhaa u tagoo ka soo qaada waraaqday hayso. Fardahooday fuuleen, way ordeen, gabadhii oo meesha joogtay u tageen. Jibriil baa nabiga u sheegay sala allahu alay wasalam.
Gabadhii waxay yidhahdeen, "Waraaq baad waddaa, waraaqda soo bixi." Waxay tidhi, "Waraaq ma wado." Waxay dhaheen, "Waan ognahay inaad waddo, beenna looma sheegin, soo saar waraaqda." Markay aragtay inay dhab ka tahay bay waraaqdii soo saartay. Waraaqdii markay uu u keenay nabiga sal slam loo keenay, wuu furay. Waxaa ku qoran Xaatib ibnu Abi Baltaca oo u warramaya reer Maka, mushrikiintii, nabigu inuu Maka ku soo duuli rabo. Waa arrin khatara. Kolkii waraaqdii la akhriyey, asxaabta qaarkeed waxay ya Rasuul Allah, ninkan khayaanu sameeyey, wuuna ridoobay, aan kurka ka goyno. Xaatib kelimad buu yidhi. Xaatib wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, yaan laygu degdegin," buu yidhi, "yaan laygu degdegin, ma aana ridoobin, diintaydii oo nacayna saa uma samaynin, laakiin," wuxuu yidhi, "anigu waxaan ahaa nin Maka dadka la deggan oo qoyska reer Qureysha maana ka dhalanin, xoolaa ii jooga Maka. Waxaan is idhi kollayba Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa uma kaalmaynayee, bal gacan ku yeelo ilmaha kuu ilaaliyeen markuu dagaal ku dhaco ka bacdi." Waxaa ku jirta, wuxuu yidhi, anigana waxaan ogahay inuusan gaalada Ilaahay u kaalmaynaynin oo nin mu'minaan ahay oo yaqiintaa waan haya. Yaa Rasuul Allah, yaan laygu degdegin, buu yidhi. Rasuulku wuu dhegaystay sala Allahu calay wasalam. Kolkuu dhegaystay ee warkiisii galay, wuxuu yidhi, xataa xadiidka waxaa ku jirta, walaalkiin malaha u xumaynina. Cumar wuxuu ku yidhi oo aad u degdegayay, wuxuu ku yidhi, lacala Allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala lahum ifcaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Waxaa laga yaabaa Ilaahay intuu fiiriyey reer Beder, ninkan ciidamadii wuxuu ku jiray Beder ka dagaalamay, waxaa dhici karta Ilaahay inuu dembigoodaba dhaafay, uu yidhi, waxaa doontaan sameeya, waa ladiin dembi dhaafaya. Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuu dhegaystay. Laakiin haddii loodhan ka warran warkiisa naga daaya, ninkan waa khaa'in, waxna ka dhegaysan mayna, kurka ka gooy, ka mid maaha sunnada nabiga sala Allah alay wasalam. Nin kalaa jiray oo la odhan jiray Kacb ibn Abi Zuhayr oo nin shaacir ahaa, gabaya ahaa. Nabigu sal ly slam yani waxaa laga soo sheegay aflagaado badan oo islaamkaa. Nabigu dhiiggiisa hadur baa laga dhigay, dhiiggiisa ninkaa waxaa laga dhigay hadur. Isagoo la daydayayo meel u baxsadu waaye. Nin baa u tegey, wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa dhabta? Meel adduunyada aad u baxsatay ma helaysid. Ninka dhiiggaaga hadur ka dhiga soo Nebi Maxamed ma aha? Meelaad u baxsata ma leh, isaga unbaad u baxsan kartaa. Maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, aroortii la tuko masaajidka, kolkii la tukado qasiido tiri oo cudur daaro, saa unbaad ku badbaadi kartaa, buuri. Ninkii intuu is ilaaliyey oo maro soo xidhay, haddii la arka waa la dili, dadkao dhan baa waa nin dhiiggiisu laga dhigay, ninka arkow dil baa la yidhi. Wuuse soo qariyey. Salaaddii fajar nabigu markuu saa uga baxay ayuu istaagay. Saadii loo arka seefihii baa lagu boobay, dadkii baa kacay. Wuxuu idhi, mahlan hadaaka aladii actaaka naafilata alqur'aani fiiha tafsiilu laa ta'khudanii biaqwaali alwushaati walam adnab walow kahurat fiiha alaqaawiilu. Wuxuu tiriyey qasiido la yidhaha Baana Sucaad. Wuxuu idhi, yaa Rasuul Allah, ha igu degdegin, hadalka iyo wixii layga sheegay haba batee, muslim baana, ha igu degdegin. Nabiguna wuu saamaxay sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaan miaalad u soo qaadannay? In aad qofka wax ka dhegaysato, fahan warka inta aadan war kala sheegin. Dadku dhaqanka dadku way ku kala duwan yihiin. Hadda dalkan aan degannahay Norway, qofka mansab kasta uu leeyahay magaciisoo caadi a loogu yeedhaa, hebel baa la yidhaha, soo maa? Maraykanka iyo Norway, dalalkan Yurub. Laakiin ninka Soomaaliga wuxuu rabaa inaad laqab u sheegto oo aad yaa sheekh, oday, laazim, xildhibaan, waa inaad wuxuu ku tira, haddii kale wuu kugu xanaaqi. Waa dhaqan weeye. Waxaa la sheegaa dadka Jabaanka markuu isla hadlayaan maalan, waxaa la yidhaahdaa, waxay dhahaan, yani nin baa sheekaynka kale wuxuu leeyahay, arrintu masaasa uu hadli mogta, waxaasaa dhacay, arrintu masaasa. Hadduu odhan waayo ixtiraam la'aan weeye.
Markaad leedahay arrintu ma saasaa, ma aha inaad waafaqsan tahay wuxuu sheegayo, laakiin dhaqankaa saasa. Markaa daa'ima dhaqanka inaad ilaaliso weeye, laakiin midda muhimkii wax fahan intaadan ka jawaabin su'aasha. Waxaa la yidhi maalan cunugaaga yarkaa ku yimid, wuxuu ku yidhi: "Aabba, madrasada ma rabo, madrasada ma rabo." Maxaad ku odhan adi markaa? Hadduu ku yidhaha: "Anuu iskuulka ma doonayo, aabbo." Innaga dhaqankeenna waa maxay? War waad idin daran tahay, kaco madrasada aad. Iyo waxay ku leeyihiin maalan markuu yidhaha: "Aabbo, madrasada ma rabo," waxaad leedahay: "Oo bahashu madrasada miyay xun tahay, aabbo? Miyaad ka qalbi jabtay? Ninkii hebel ahaa ee madrasada ka tegey ee noqday mekaanikiga noqday, ma u aragtaa inuu fiican yahay oo shaqo fiican helay?" Yacni farqiga fiiri xiwaarka. Marka waa inaan barano sidii aynu xiwaarka u samayn lahayn, waa inaan barno. Waa arrin muhima, weliba innaga mujtamaceenna aad iyo aad buu arrintaa ugu xun yahay. Ayib, caadada lixaad, hal laba caada inoo dhiman insha Allah tacaala, waan soo gagaabinaya insha Allah. Waxaa la yidhaahdaa atta'aazur. Daa'iman qofku markuu rabo inuu najaxo waa inuu ogaado waxa uu ku najixi karaa dadka oo dhan, walaalihii uu hareeraha iska dhigo, walaalihii oo la shaqeeya, walaalihii oo kaalmeeya, walaalihii oo ra'yiga weydiiyo. Daa'iman waxaa la yidhaha atta'aazur, qofku inuu dadkiisa ku dhex najaxo oo uu iska hadda maalan mas-uul baa tahay, waa inaad dadka kula shaqayn wax weydiiso, ra'yigooda ixtiraamto. Waxaa la yidhaahdaa hal hal ku dar, xisaabi ahaan waa laba. Marka qaarkood haddii si kale loo fiiriyo laba ka badan bay noqon kartaa, laba ka yar bay noqon kartaa, labana way noqon kartaa. Laba ka badan say ku noqon kartaa? Hadda haddii hal hal ku dar, maalan tufaax iyo burtuqaal baad isku dartay, waa isku shiiday, cocktail bay noqdeen, soo maa? Daa'iman markaa dad badan baad siin kartaa. Idan daa'iman keligaa ha noqonin, walaalaha ku dhex jir. Albarakatu fi ljamaaca. Sidaasaa dad mujtamaca maalan innagu Soomaali baynu nahay, waxaan wax ku noqon karaa in innagoo gacmaha isgashanno oo walaalo noqonna. Keligaa waxba ma noqon kartid. Marka waxaa la yidhahdaa atta'aazur. Daa'iman Qur-aanka iyo diintana arrintaa aad bay inoogu waaniyeen. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan." Mu'minka mu'minka kale wuxuu dhismu u yahay, midba mid buu adkaynayaa. Hadduu dhinac baxo gurigii wuu qallaalaanaya. Waa najixitaanka dhabka, waa taas weeye ee xaqiiqigaa weeye. Ayib, qodobka u dambeeya oo ah caadada u dambaysa waxaa la yidhaahdaa shaxdulminshaar, mindida soofee. Maxay tahay arrintaa iyadaa? Caadadaasi waa caado ka baxsan lixdii caado. Maxay tahay? Ha isku dayin daa'iman inaad shaqayso oo dadaasho ee raaxayso oo naso. Naftaada cinaayo sii. Nin la odhan jiray Abidardaa wuxuu ahaa nin saxaabiya oo aad u cibaado badan. Salmaan Al-Faarisi oy walaalo ahaayeen baa u yimid habeen. Kolkuu ninku waa nin salaad badan, markuu alla markii saa loo seexdayba salaad buu u kacay. Salmaan wuxuu ku yidhi: "Seexo walaal." Wuu seexday. Kolkay habeenkii nus joogaan marba wuu kacaya, waa nin daaco jecel, wuu leeya seexa buu yidhahdaa. Kolkay habeen barka joogaan buu isagu kiciyey. Way tukadeen, salaaddii fajir bay aadeen. Aroortii wuxuu ku yidhi: "Akhi, inna lijismika calayka xaqan, walinafsika calayka xaqan, walizawjika calayka xaqan, dabcan walirabbika calayka xaqan, faacti kula dii xaqin xaqah." Wuxuu yidhi: jirkaagu xaq buu kugu leeyahay, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, xaaskaagu xaq bay kugu leedahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, ee mid kastaba xaqiisa sii. Marka arrintaas waa maxay? Waa in aad hadda maalan waa shaqaysaa, waa inaad fasax qaadato, waa inaad caafimaadkaaga markaad muddo joogtoba isbaadho, waa inaad leedahay wardi qur'aana oo ruuxdaada waa inaad dhisto. Marka waxaa la yidhahdaa sida Ninka najaarkii bahalka wax ku gooyo hadduuna soofaynin saawir buu noqonayaa, wax ma goynayo. Marka waxaa la yidhaahdaa mindidaada soofee. Nabiga xadiid baa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi ninka intuu ritiga rarto aan degini, neefkiina muuna, gaadiidkiina wuu iska dilay, dhulla muuna wada goynin. Almunbitu laa ardan qataca walaa dahran abqa, yuu rasuulku sal alla alay slam. Idan taas macnaheedu waa maxay? Yacni naftaada ku dadaal inaad marba isu samayso fasax. Dad innagu Soomaalida fasax ma naqaano, waa inaad fasax qaado. Shaqada jooji, lacagtii aad shaqaysay bar u isticmaal, adiga naftaada u isticmaal. Inaad nasato, maskaxdaada dejiso, cumraysato, keligaa juskaaga qur-aanka akhrisato. Marka middaas waxaa la yidhahdaa maalan waxaa ka mid ah ariyaada. Mujtamacaadka waxaynu nahay aan hadda innaga dadkii markaynu baadiyaha joognay dadku way socdeen, way lugayn jireen. Halkanaa la yimid, waa la fadhiyaa, riyaadana lama ciyaaro ama lama ordo ama lama lugeeyo. Arrintaasi waa khalad, waayo riyaadadu waa waajib wey. Inaad yani waxaa la maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Caafimaadkaagaa ku xidhan. Marka waa maxay? Ishxad ilminshaar. Muhiimaddii mawduuca dhan waxaa weeyaan naftaada waad beddeli kartaa. Toddoba shay baan sheegnay. Toddobadii caadayaa sheegi kara hadda? Toddoba caadaan sheegnay. Inaad go'aan yeelato kow, kii labaad muxuu ahaa? Alaham falaham. Saddex, haye, tartiibu alawlawiyaat. Midda saddexdaas waxaan idhi waa saddexda adi kugu tacalluqa. Saddexda kale almaksab almushtarak, adiga dad kale aad wada najaxdaan. Alta'aasur, in aad dadka iskaalmaysataan. Ishxad ilminshaar, mindida soofe. Toddobada caada haddaad qaadato waad najaxaysaa, waadna isbeddelaysaa. Qur-aankan Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma beddelo qofka naftiisa waxa ku jira ilaa isagu uu isbeddelo. Waa sunno Ilaahay oo kowniya oo dadka Ilaahay u dejiyey oo horay uu dejiyey. Haddaad qaadan weydo ma najaxaysid, haddaad qaadatana waad najaxaysaa. Wsala allahu cala sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasallam.